Ana waxaa u galay inaan macnaa oo ninkaas aan oo aarsado. Maahana dowladda gaal waay ma aaminsani ana. Ilaa hadda ma aaminsani, mar horena ma aaminsanin. Horta magaceeyga Cabdi Abdulqaadir Maxamed waaye. Waxaan deganahay Koonyi Barow. Koonyi Barow ayaan deganahay. Waxaa u badanahay meeshan duurka baadiyaha. Waxaa leenahay ari. Baadiyaha oo aan badannahay. Baadiyaha deganahay. Baadiyaha deganen. Baadiyaha marka dugsi waan ku jira. Dugsi waxaa ugu jira baadiyaha. Ada ma dhamaystan, laakiin waxaan ku jiraa sub khamiis. Ku dhamaysta. Yes. Saa oo ma joog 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 baadiyahaas aan ku jira. Kadib waxaa isoo gashay inaan xag aan aado. Oo qaraabo aan nahay oo dad aan nahay ilaa aan nahay aa la dilay. Waxaa la marka waxaa tihiin jaajuus. Dadkii la dilay mogtahay xanaankiisa ka xanaagay. Marka waxaa tiri saxaaba iska qaro, waxaa waa gal kadib sida ado macnaa aad kuraasi lahayd ayaan dhahay marka. Bas meeshaan joogay sidaan ku noqdo marka. Ciil aan ugu biiray. Dadkii aa la dilay soo ma waa ciilsho marka. Ciilka ugu biiray dowladdan waxaa la leeyahay oo dowladda waxaa waaye gaal gaalo waaye ay dhahayaan. Ana markaas waxaa dowladda inay gaal tahay ma waxaa waaye maba aaminsanin ba ani. Ma fahamtay? Waayo markaas ana dowladda kaale, dowladda gaal ahay kaale, waxaa waaye ciidan noqo dowlad dil. Horta ma ogola mogtahay. Ana waxaa u galay inaan macnaa oo ninkaas aan oo aarsado. Maahana dowladda gaal waaye ma aaminsanin ana. Ilaa hadda ma aaminsanin, mar horena ma aaminsanin. Abaar kadib oo waxaa la geeyey meeshan oo lagu tababarayo. Tababarka waxay ahayn adiga 50 aakiya aa la baranaya. Bas qorya iska barnayn marka. Kadib waa laisoo fasaxay. Ada sanadina meesha ku jira kadib waa laisoo fasaxay, waxaa soo galay baadiyaha. Ciddeeda iska imaaday. Ciddee imaaday. Ciddaas aan ugu jiro ugu jiro ugu jiro marka. Marka oo xagga horta sanad ama ogaa mogtahay. Bas kadib tii aan rabo inaan ka baxay ahayd mogtahay. Waa lii qabsaday. Oo meesha aan ku jiro dagaalkii ah dagaalkii waa iloobe. Kii Baraawo. Lix dagaal oo lix weyn ahayd horta maxaa la oo lix toog. Waxaan galnay Baraawo. Laakiin haween la ahayd dagaalka. Maalin ma ahayn. Haween aan galayn. Hal qasan haa waxaa lagu ridaa qasnad qasnad. Hal qasnad aa ku ridinaya. Hal qasnad aa lagu fasaxaa. Hal qasnad aa meesha markaa tagtid halkaas qasnad aa kusoo ridinaya. Hal qasnad markii ay kaa go'do bas waa xiranaya marka. Waa kasoo tagaya. Haddana habeen kale haddana lagu wadaa haddana waa tagay haddana hashaas qasnad haddana la kusoo ridaya. Waa kasoo laabanaya. Saas leh meesha asigana. Saas lagu galaa. Marka meesha aan kasoo laabtay kadib anoo baxsad raba oo inaan ka dhunto aan rabo oo xaafadda iska aaday, xaafadda iska aaday, duur aan iska gal baadiye, baadiye aan iska joogay, baadiyada muddaan joogay, baadiyada muddo dheer aan joogay baadiyaha. Bas maraa roob da'ay, bas roobkaa da'ay waxaa aaday magaalada oo macna badar inaan kasoo doonto. Bas badarkii oo badarkii doontay, badarkii markaa doonta waa lii qabtay marka. Lacagtii aan wadanan qofaa u dhiibay, waa lii qabtay, waa lii soo waday. Badaraa lii geeyey, waa xirnay marka. Marka waxay dhaheen haye inaa shaqeyso ama inaa maxaa kala rabtaa? Waan shaqeynaya dheh. Hay. Bas shaqadii la soo qoray si liisoo wado waxaa lii keenay oo maxaa la dhahaa Xamar. Xamar aa liigu keenay. Xamar aa lii keenay. Bas waxaa la dhahay qofaa la shaqeynaya. Qofkaas waxaa isku dhehen aa sameynaya. Bas meesha waxaa waaye aan fadhiyey, waxaa dhahay waa shaqeynaya. Anaka waxaa ku darsada aa aadaya. Hayaan dhadhamana. Bas aa soo u joogn u joogn u joogn u joogn u joogn. Maraa shaqada oo nin wada shaqadii koowaad oo aan ku sheegayay oo ku dhaceys. Bas waxaa dhahay saaxiib shaqa galaynaa. Shaqadaas qofa waxaa waaye aan rabnaa inaan dilno. Askari inuu ahaa iyo inuu dhar ahaayeen hadduu sheegi kara, laakiin ani laakiin waxaa dhahay hal qof la dil rabaa. Laakiin ninkii la dilaya markaas qor ma wadan. Hay, marka waxaa dhahay qof aa dilaynaa, anaana dilaya oo dheh.
Adag meesha joogay waxaan fiirinay sidii wax u dhacayaan ayaa fiirinay. Hayaan dheh dhimana bes meeshaan tagnay, mogtahay, meeshaan tagnay, wadadii aan fadhiisanay. Marka waddadaan iska joognay, waddadaan fadhiisanay. Kadib ninkaa soo baxay. Shaqada markaa gelaynan, qofkii shaqada oo lagu galayan waa la fiirsanaa. Hadduu macnaha saan u socdo, hortiis maka imaanaysa, gadaala ka imaanaya. Laakiin marda oo lacala hor oo waxaa waaye ka imaan kartan, caadi oo dheh. Laakiin waxaa loo badan yahay ayaa loo badan yahay. Saas miya? Haa, hayaan dheh. Marka ninka waxuu dhaha bastoolad aa intaa gashanaya, intaa gashanaya u dheh. Inta markaa gashatid kadib waa soconaya. Markaa socotid, waxaa tegaya meesha oo shaqada laga gelaya. Ninka marka hadduu soo socdo oo gudbay, markaa gudubtid, markaas dilay. Ana asagoo kusoo fiirinay dilaysid ayaan dheh. Nin marka oo waxaa agtaa soo mar aan ku gudbin aada markaasa dilay. Haye, taasaa marka saasaa ahayd shaqadeed. Kadib waa lasoo gudbay. Marka shaqadan soo aadna, mogtahay, anigu waxaan dhahay shaqadaas anaa waxaa dhahay galaya ee adag, laakiin waxaan kaa rabaa inaana fiiriso oo waxaa dadka dhan naga fiiriso. Macnaa waxaa dhahay anaga inta keligeena ma joogno, soo ma? Waxaan na fiiri kii dad dilaay oo kii anaka oo nagu mashquulsan iyo kii naga socdan iska fiirin. Haye, bas waa soo baxnay, meeshaan tagnay, inta fadhiyay. Markaan mashquulkan fiirinay, mogtahay, inta fadhin, inta fadhiyay. Bas shaqadii ninkii oo soo baxay, ninkii markaa soo gudbaayay asaa ku dhuftay. Marka ninkii waa dhacay, waa dhacay. Bas waa soo baxnay, asaa ku dhuftay, intaana ku dhuftay, madaxa ku dhuftay, dhulkaa ku dhacay, dhulkaa ku dhacay. Ana teeda marka halay ahayd inaa horta asma ku dhacaa malena teeda waa toor meesha u toor ma ogin markaas hal ahayd, mogtahay, waana cabsanaa markaas, taas lay kow ii ahayd. Laakiin kow horta saa oo bashay inta ugu dhacday, waayo ninka waa gudbi, mogtahay, waa ku dhacday. Marka ninkii waa kufay, ninkii waa kufay. Mis ana saana dhaa waa ridi, asmaa ku dhacday iyo meesha ku dhacday ma sheegi kari. Bas waxaan kasoo tagnay. Marka waxaan kasoo tagnay, waxaa soo aadnay xaafaddii, xaafaddaan soo aadnay, xaafaddaan soo aadnay. Bas xaafaddii ayadoo la soo gaaran oo baashiisa oo qaata waa lasoo taagayo, xabad ay ugu dhacday, xabad ay ugu dhacday meesha aan fadhiya oo saana oo kuf. Marka saana oo kufay kadib maskaxda markaasa igu dambeysay. Bas kadib tii oo mooto ay soo qaaday, meel dhex ay keentay, haddana waa i dejisay, haddana mid kale qaad, meel dhex i geysay, aydan waa i dejisay. Ada kadib waxaa imaada askartan oo baabuurtood sida lagu soo qaado, waxaa lii geeyey meeshan oo dadka lagu daaweynayo waxaa lii geeyey. Saasaa meesha oo lagu soo qabtay oo inta lagu keenay.
Yusuf Maxamed Aadan oo ku dhashay gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Waxbarashadayda Qur-aanka waa dhameeyey, maadiga meel dheer ma gaarin. Marka taas xagga ugu gudbo, 2011-dii aan ku biiray Shabaab. Waxaan ugu biiray gobolka Baay. Waxaa tababar ku soo qaatay meel u dhow Buulo Fulaay. Waxaa la ii qaaday gobolka Bakool. Marka tababarka aan dhamaystay kadib, 13-kii, 14-kii, 15-kii ilaa 16-kii waa la shaqeynaya. Waxaan kala shaqeynayay dhinaca jabhadaha. Dagaal waxaan ka qayb qaatay laba kamiin oo ka dhaceen Ceelberde iyo Xudur inta udhexeeyaan oo ciidamada Itoobiyaanka wadada marayaan. Kamiinkaas waxaa u dhacay horta fariisinka meel la yiraahdo Moorgaabey ahaa. Meeshaa laga baxay, wadadaa la galay. Waxaa amiir ahaa nin la yiraahdo Maxamed Faliir, asaa amiirka ahaa jabhadda. Marka labada jeer saas oo kale ahayd.
Meesha kamiin lagu galay, waa laga soo laabtay. Kadib waxay la fasaxeen waa la fasaxay, qofkaas xaafadiis, qofkii joogay soo baxdayna waa joogay. Intaasaa kala soo shaqeeyay gobolka Bakool. Dagaalada aan ka qayb qaadan waa labadaas meel. Ilaa 2016-dii, 2016-dii ayaa waxaana soo dhex galeen ani iyo nin la yiraahdo Maxamed Saqaawe, nin la dhahayo oo amiir ii ahaa, ayaa khilaafna soo dhex galeen. Khilaafkana waxaa ka imaaday ninka la yiraahdo Mukhtaar Robow. Waa la weeraraa iyo waxaasaa la isku haystay. Kolley waxaasaa ka shakiyeen aan u malaynaa. Ultimadii waa la fasaxay. Kadib anagoo 15 bir oo kale joogaa la isoo qabtay, soo baxa la dhahay. Markaa hoogaa oo adkaystina waa la isoo qabtay. Meel waxaa la i keenay aan aqoonin oo xabsi ah oo keligeyna ku xirnaa. Nin wejiga u duubanaa markaas ii imaan jiray. Su'aalaha la weydiin jiray waxaa ka mid ahaa nin sarkaal ah dowladda ka tirsan oo qaraabada ah: ninkaas ma istaqaaniin? Ninkaas maxaa wada shaqeynaya idinka dhexeyso? Ninkaasi maahay waxaasaa i weydiin jiray. Ani waa ugu jawaabay, ninkaas qaraabaan ahay, laakiin wax wada shaqeyn ama wada xiriir ah nagama dhexeeyo. Bal iyo baraa xirnaa. Kadib waa la isoo fasaxay. Markii la isoo fasaxay gurigeygaa imaaday. Qof xabsi laga soo deeyay waa taqaanaa, qof kasta waa kusoo waca. Cidii dhan ay soo wacday, ma lagu soo deeyay? Haa, haye. Wiil walaalkii Xamar joogay ay soo wacay. Haa, ma lagu soo deeyay? Haa, haye. Haddii lagu soo deeyay mootaa kuu gadaay. Haddii lagu soo deeyay maxaa qaban rabtaa? Uu dhahay. Horta waa iska shaqaysanaan dhahay. Haddii lagu soo deeyay maxaa qaban rabtaa? Waa shaqaysanaan dhahay. Waa shaqaysanaya. Haa, haye, mootaa kuu soo gadaa uu dhahay, ku shaqayso. Mootadii ii soo gaday, waan ku shaqaystay mootadii ilaa cabaaraa ku shaqaystay. Mootadii saa ugu shaqaysanaya haddana hoogaa waxaa la ii sheegay, warbixin waxay soo gaartay inay ninkii oo i xiri jiray haddana mar labaad isii raadinayo. Warbixintaasaa i soo gaartay. Waxa ii raadinayna ma aqaan, inay soo qaban doona, inay meesha igu celin doona ma kala aqaan, laakiin waa kusoo raadinaya, ninkii ku raadinaya lagu dhahay. Mar iska baxay ma ogi, laakiin waa soo wacay, nin taleefanaan rabaa iyo boojaa ii keenay. Haye, dhib ma lahan dhahay. Haddana waa soo wacay, ninaa kugu soo xiraaye, haddaa heshiin kartiin la heshiin, ninaa kugu soo xiraa. Ninkii lagu soo xiri waxaa noqday Khaalid, Amiir Khaalid aa isku bedelay. Nin caadi ah u malaynaya. Ninkii markii lagu soo xiray waa sheekeysanay, nin Shabaab ahay, waa is naqaanaa, banaankaa jiraa, waxaan rabaa inay ila shaqeyso ayaan rabaa, saasuu dhahay. Maxaan kaagala shaqeynaan dhahay. Marka horta maalintaas waa kala tagnay, saddex mar afar mar ayaa isoo wacay, waa kala tagnay. Markaan saas ugu kala tagnay oo kale, markaas waa marka ninkaan isoo wacay. Marka waa fahantay malaynaa ya. Markay ninkan oo Xamar joogo oo isoo wacay, marka ninkaan isfahmayna hoogaa, waxaan kaagala shaqeeyaa iyo waxaas markaan dhahay, kadib baa ninkaan isoo wacaa. Markaasaa asiga Khaalidkii ay soo wacay, anoo muqaayadii soo ku jira ay soo wacay, aa ka soo baxay. Maanta Yusra xaa ka soo doontay? Awalkii xaa laga soo dooni jiray aan dhahay. Yusra badaraa lagu gadaa, raashinaa lagu gadaa, badaraa ka soo doonay aan dhahay. Marka saasuu dhahay, haa, haye, dhib ma laha dhahay. Maalintii saddexaad oo ay soo wacay, anoo mootada iga halaysan tahay, tarbuunka aa joogo, i soo wacay, maanta mootada waa ka halaysan tahay, lacag ma kuu soo tuuraa? Lacag kaama rabi aan dhahay. Lacag haddaa kaa rabi lahaa marka anta keenayo ka horaa kusoo wici lahaan dhahay, laakiin hadda waa sameyn aan dhahay bas. Mar saddexaad, mar afraad ay soo wacay, waa igu soo celceliyey. Marka cadaadiskaas saare xoogaa soo jilay, maxaan kaagala shaqeynaa? Markaasoo dhahay, niyow, Xamar ayuu nooc loogu shaqeeyaa, laakiin dilna kuuma diraayo, qaraxna kuuma diraayo, nin Shabaabana qaad kuma dhahayo, hubna qaad kuma dhahayo, laakiin waxaan kuu diraa keliya Mootooyinka magaalada ka shaqeeyo ayaa meel ii geynaya u dhahay. Taargada waa laga ilaalinaa, asagana taargadiis ana waa laga ilaalinaa. Mithaal, isgoyska Tarbuunka taagan tahay, meesha wax laga qaadayo isgoyska Tarbuunka, agagaaraha Tarbuunka waaye. Waa fahantay umaleynaa. Meesha loo socdana Baar Ubaxa waaye. Waxaa istaage meesha baabuurta lagu baro, iskool weedada, muqaayadda Ceesh maa la lahaa, bartaasaa istaagay. Dhinaca waa isku aadine, isbitaal Xoogga afkaa ku aadine, asaa ku hegaay. Halkaas istaag, barxadda istaag. Asaga marka waxaa sameynaya mootadii alaabta lasoo saaraya, jin ha lasoo saaro, bani aadam ha lasoo saaro, hub ha lasoo saaro, wax mootadaa soo wad ma ogaan kartid ada. Midda kale, midayda wax lama saara. Waa fahantay umalaynaa. Mootadaasi ka dambeysa waxaa soo qaadi doonto ana ma ogaan karo. Haddii la rabo dhagax keliya laga soo saaraa, waa lagu tijaabinaya, tababaraa ku socotaa. Nin hadda imaaday tahay, hub si sahla laguma aamini karo. Waa fahantay umalaynaa. Waa inay maanta mooto ayada naftarkeeda oo faaruqa lagu dhiibaa, adna faaruqaa tahay, waa isbursanaysa. Shaqadaada si loo ogaado, waxaa laga yaabaa inay mooto saddexaad hortaada socoto, ilaan tababaraa ku socotaa. Tababarta baabuurka ama tababarta mootooyinka waa saas. Waa fahantay umalaynaa. Tarbuunkaa taagan tahay, iskoolwadaa taagan tahay, dhinaca Baarubax afkaaga aadi, waa aadi, bartaas taag. Ase shaqadiis waa soo dhamaysanaa, wixiis waa soo saaranaa, dhagaxa soo saaranaa, hubaa soo saaranaa, naagaa soo saaran karaa, nimanaa soo saaran karaa, asaa u taal. Faaruq baxa u ahaato, asaa rabo sidii rabo waa ka yeelan karaa. Markaas wuxuu leeyahay soco, khadka maka baxayo, khadka lagama baxayo, waa ku jire. Hagee mare? Isbitaal Xooggaa maraa. Isbitaal Xooga markaa marayso, asagana waxaa soo maraya meesha barta hadda aa ka dhaqaaqday oo kale soo maraya asagana. In la kala ilaaliya rabaa. Haddii rabtin waa is aqoonsan kartiin, hebel hebelaa dhihi kartaa qofkan, asagana hebelaa ku dhihi karaa. Maanta dhan waa isdaba socotiin, shaki aa imaan kara, laakiin waa inay hoogaa space la siiyaa. Marka warshada caanaha la leexto, Albaraka intaada gaarin, isbitaal Xooggaa soo marwaya, mana isarkiin, waana isla socotiin. Waddada waa shakina, waddada taagtaagaa dhici karta, nabasuudaa joogta. Waxaa leedahay waddada xaaladeeda aadi maaha, Albaraka u degaa, Albaraka u degaa, dhas xaafadda geeskaa ka siinaa, aarna ka dhaca balaagsi waa joogaa, toos waxaa ku tagay Baarubax. Shaqadan aan ku shaqeynaya kulligeed markii laisku soo daro waa antaan ana ma ogaan kari. Marka dhegeyso, mithaal ahaan meeshaan hubaa laga soo qaaday haddii la rabo, ayadoo hub laga soo qaaday meel cidla ayadoo iska taagan, mootada cidla iska taagan, inay meesha taagan, meesha mootada taagan tahay inaa arag laguma ogol. Waxaa lagu leeyahay meeshaas ka fogow, mootada faaruq waaya, ka fogow. Mithaal ahaan Baarubax u soconimo, Baarubaxsaan u soconay, meesha la rabo oo ama doqda lagu dejinayo ama ya dhagxaanta lagu daadinayo Baarubax waaye. Baarubax ma istaagan kartid, maya, waa inay istaagtaa Koobay laba dhagax ama Jidmarxaan, meesha ugu dhow Jidmarxaan ama meeshaa istaagaya. Waa taaganahay haddaa dhahdo, fasaxa tahay, ya reer Kaaraana hor u qaadi kartaa, qof shaqa gali matid. Aan marka waxaa keliya ka fiirsanaya $15 oo meel igu dhacdo, mootadan iga dambeysa faaruq ahaato, tababar ha ku jirto haddii la rabo, tababar waaye haddii la rabo, alaabaa saaran, wax kastaa wadaa, ilaalisaa u baahan tahay. Qofka faaruqaana waa la horumariyaa, sida madaxweynaha oo kale, askarta waa iska hormariyaa, asiga gadaalaa socdaa. Marka askarta u dhowaado ama arko, hoosaan ka siinaa, ilaan khadkaa lagu wada jiraa.
Asagana teleefon kale khadka ugu jiraa, ilaan dhowr teleefon haystaa ninkaas. Haye, meeshaas ka leexo, haye, meeshaas ka leexo. Mootada ma ujeedaa ma dhihi kara isaga. Mooto hiblaaye taargada saas saas tahay ma ujeedaa ma dhihi kari, laakiin meeshaas ka leexo, meeshaas ka leexo. Ayadoo saas tahay oo aan hor jira oo askarta markaan arko aan ka leexanayo, aan ka leexanayo, aan ka leexanayo, meeshii la rabay saasaa lagu tagaa. Waa fahantay malaynaa. Applicationka waxaa la yidhaahdaa Digital Compass. Subax ayadoo tahay maalin Khaalid ay soo wacay. Khaalid markii soo wacay markaasuu dhahay, "Play Store-ka gal, application cusub aa imaaday, Play Store-ka gal, Digital Compass qor, soo deji," uu dhahay Khaalid. Marka anoo yaabanaan galay, maxaa waaye waxaan anoo dhahay, waa galay, waa qoray, waa soo baxay. Saacadda miyaa aan dhahay? Haa, saacadda waa, soo deji uu dhahay. Saacaddii aa lasoo degay. Saacadda markaan lasoo degay, xisaabaa ku qoran marka ilaa lix jiifar oo kale, N ku jirto, M ku jirto, waxaasaa ku qoran. Marka waa lasoo degay aan dhahay, xisaabna waa ku qoran tahay, maxaan ku sameeyaa aan dhahay, ilaa markaasaa igu cusub yihiin. Markaasuu dhahay Khaalid, jiifarada oo hoos oo lixda jiifar ah ii soo dir, ii soo yeeri. Waa u yeeriyey, waa u diray. Markaasuu dhahay, niyow, meesha hadda aad joogto yaan kuu sheegaa, ii sheegaan dhahay. Guutaalaa joogtaa igu dhahay niyow Khaalid, Guutaale ayaa joogtaa. Waa sax, Guutaalaan joogay. Kadib magaalkaas ka galay. Maalintii hal mar kale ay soo wacay, barnaamijkan saan waaye, ii soo dir. Markaan ku dhaho harfahan godadkan ii soo dir uu dhahay. Waa u didiraay. Marka meesha aan joogo asaga waa ila socday si kastaba, Digital Compasskan waa igula socday, qof kalena intaa u joogay waa ila socday. Midda kalena application, marka application oo waxaa igu sheegay oo lagula socon karaa qofka meesha joogo, dhaqdhaqaaqiisa, meesha aadayo, ya waa lagula socon karaa. Waa kasuu dhahay. Anagoo iska shaqaysanayo waxaa soo wacay Khaalid. Waxaan joogay markii soo wacay Khaalid ekasaan joogay. Markaasuu dhahay Khaalid, imaw tabeelaha, tabeelaha imaw dhahay Khaalid. Waa soo baxay, tabeelahan soo aaday. Tabeelaha markaan imaaday uu dhahay Khaalid, niyow, waxaan u malaynaya horta soo bax markii uu dhahay, soo carar markii isagu dhahay, inay shaqadii horey mootooyinkii ayaan u malaynaya, saasaa kusoo baxay. Khaalid waxaa igu dhahay tabeelaha imaaw. Tabeelaha imaaday, xaafadda saas u leexo, midig u leexo aan dhahay, waa leexday. Markaan soo maraay meesha la yidhaahdo Asluubta, markaan maraay soo maraay, markuu dhahay applicationka shido, furo. Waa furtay applicationkaa, furtay, waa baxay, tabeelahan tagay, waa ii tilmaamay meeshaas iyo meeshaas tag. Meeshii aan tagay, markaasuu dhahay meesha marka aan tagayba laba ninaaba ujeedaaba oo mid dhaawac yahay iyo mid fiican caafimaad qaba. Markaasuu dhahay ninka kalena khadkaa ku jira, ninka kale khadkaa ku jira. Khaalid uu dhahay, niyow, labadaas nin soo qaad, midka dhaawac midka labadaas soo qaad uu dhahay, ninkaas dhaawac soo qaad. Markaasuu dhahay, niyow, nin dhaawac inaan soo qaado iskuma ogeyne, ballanti aaway aan dhahay. Niyow, waxbaa iga qaldane, waxbaa naga qaldamee, ninkaas ii soo qaad. Ninka khadka ku jira marka waxaa dhahaya, marka aan soo socday mooto kalea lasoo saaray ninkan, saa ila tahay mootada maa halaawday, mootada kale maa cilad ku imaaday, ma ogi, waxbaa qaldoomeen uu dhahay. Markaa ninkaan u imaadayna nimankaan soo qaado dhahay nin Khaalid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.